Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaam asxaabteyda dhammaan adduunka meel walba ku joogtaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, ana caafimaad aa kusoo kacay. Soo dhawaada asxaabteeda, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jazakallah. Asxaabteeda, waxaan ii sheegaa horta videoga shalay nii soo dhigay waa ka hesheen, maasha Allah. Laakiin asxaabteeda, waxaan ii sheegaa, ana waa iska kaftan jeclahay, waa iska kaftamaa. Iniga waxaa u qaatay inaan run fanaan u noqonayo miya? Allah qadar caleyna. Horta fanaan iyo ani maba isku dhownibo. Waxaasna shalay iyo kaftan iga ahayd, yani dadka isoo dhahayn oo kaleente, habaa fanaanimo ma fiicno madiri. Horta fanaan ay iga dhiginaa ma ka horeyso. Fanaanna ma ihi, fanaannimona ma usoo socdo, Ilaaha ka magan gale. Waxaasna waa iska kaftan, asxaabteeda u bixina. Ana waa iska kaftan jeclahay, ma fahanteen? Yani waa iska xaraabeysanaa shalay. Hadalkii waa run u qaadateen, waa nil kaftamay asxaabteeda oo jeclahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaasna iga kaftan aday, waxaan oo nii dhahay kaftanayga ahayd, ma fahanteen? Yani fanaanimada iyo waxaas kaftanayga ahayd. Qof iska kaftan jeclaa ahay, yacni kaftankaa ka helaa. Waxaa isdhahay asxaabtaadana ka qosolsii. Marka asxaabteeda waxaan ii leeyahay waa nil kaftimaayay. Marka asxaabteeda, soo dhawaada. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazakallah khayr. Waxaa iiga sameyseen, maasha Allah. Horta alxamdulilah, garabkeygaa tihiin, dad qalbi fiican ayuu xiran, qalbi wanaagsan. Waa nii jeclahay asxaabteeda. Waxaa ku dhahay qalbiga haddaa listuslaay, qalbigeeni tuslaay loofo saas u diino waa ku dhahay. Marka asxaabteeda jeclaa, waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaa hore igu joogto la joogaaga, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa haddii uu cusub tahay kusoo biir. Maanta routinkeyga yaraa iska wataa, qolkeyga yaraa iska sameynaya. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa ka hadda qolkeyga iska sameynaya. Marka asxaabteeda jeclaay, waxay dhahdeen waxaa soo dhigtidaa kugu qaadanay, waxaa sameynaysa sameey, anaga intuu nii joogo ay dhahdeen, anaga inta kuu joogno. Dad aad iyo aad u qalbi fiican aad tihiin, dad aad iyo aad u qalbi oo fiican, maasha Allah, qalbi xabxaba igu xiran, maasha Allah. Asxaabteeda waxaan leeyahay jazakallah khayr. Saa oo la joogaya aad iyo aad u mahadsantahay, saa garab ii siisay, jazakallah khayr. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa intaa oo heerkaa oo rabo inaa ka gaaro inaa garab iigu sii doontid. Marka asxaabteeda quruxda badnaay, soo dhawaada. Waa kanaay asxaabteeda, hadda qolkeyga yaraa iska hagaajinaya. Waa ka maanta routine, wallahi billahi. Horta run ahaantii shalay waxay dhahdeen noo sheekay kaliya, routine ma rabno. Marka maxaa lahaa, insha Allah sheekada shalay kuwa ku qurux badan, kuwa kusii qurux badan, insha Allah waan idin keeni doonaa. Maalin waxaan iisoo gelinaya routinkeyga, maalin waxaan iisoo gelinaya sheeko. Hada sheeko iyo qosol ani igu daayay, ani anaa liiga soo gaaray, ma fahanti? Gurigeen waxaa liigu wacaa qofta ugu qosol badan anaa ahay. Yani haddii dad xanaaqa xataa waxaa lii dhahay kaale kasoo qosol sii, ma fahanteen asxaabteeda? Marka sheeko, qosol, wax walbo aniga igu imaada. Marka insha Allah marba si aan igu soo sameynaya, yani waxaa awoodo. Mar hadaa shalay sheeko iga haysa, horta maxaa la routine ma iga haynin. Yani waxaan ii soo gelinaya insha Allah, mar waan ii sheekeynaya, mar waxaan ii soo gelinaya routine. Yani waxaan ii keeno oo yani awoodo, waxaa jeclaan lahaa inaa garab igu siisaan, waana ogaa inaa garab igu sii doontaan. Marka asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Qalbi wanaagsan aad tihiin, maasha Allah. Dad aad iyo aad u qalbi fiican aad tihiin. Horta saa ila taageertaan, saa oo maxaa la hadalkiina quruxda badan, commentigiina qurux badan iisoo gelisaan, iisoo aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda. Marka insha Allah waxaa awooda ana waa dadaalayaa, waxaa awooda nii soo sameynaya. Mar routine aan nii sameynaya, mar waan ii sheekeysi, waa niigu qosolsiinaya. Marka insha Allah iniga ayaa doontaan. Hadda wixii shalay baxyara ahayd yaa isgaaray wili waaye. Ciyaarta hadday bilow tahay asxaabteeda, qosol iyo sheeko anigu imo. Marka asxaabteeda waxaan ii dhihi lahay, waxa oo awoodo oo nii soo geliyo, waxaa jeclaan lahaa inaa garab iigu siisaan, waana ogaa inaa garab iigu sii doontaan. Marka asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Hadalkii shalna u bixina, shalay waa niila kaftamayay, fanaanimana ma usoo socday, qof sheekhada ahay, maasha Allah. Ilaahay fanaanimana ma iigu ogo. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa niila kaftamayay. Horta arrinta Samiir kafti ma run waay, Samiir way iga weyn tahay.
Laakiin arrinta fanaannimada iyo waxaas kaftin waaye, waa nil kaftimay. Marka runa u qaadana u bixina, yacni waxyaalo qaar saas camal ku kaftamaa jiraa oo kaftin la iga yacni oo dhab iga ahayn, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waxaan ii dhihi lahay soo dhawaada. Hadda intaan shalay hadalka shalay kaftinka wax weyn maba ahaba, waxyaalo badan, qosol badan aa insha Allah nii sugi doonaan. Kaliya isuga bis, wax ka fiican anaa nii soo gelinaya insha Allah. Kaliya waxaan gaalkan la iga celiyay shuruudaha ayuu dhaqso ila buuxiya. Hadda alxamdulilah horta iskaraabka 5000 waa keenay, hadda alxamdulilah 5000 waa sii dhaafay, maasha Allah. Intaasna dartiina ku helay. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxaan ii dhihinaa lahay ilaa 10,000 insha Allah goortaa gaaro, ilaa 10,000 waxaan rabaa insha Allah inaa garab iibsiisaan. 10,000 markaa gaara ku dhahay xafladda caalamkaa dhiganaa ku dhahay. Dadka maxaa la malin iyo waxay u dhigtaan, aniga 10,000-kaas xataa waa u dhiganaya insha Allah. Inta i gaarsiisay in ka badan iniga i gaarsii doontaan. Dadkii dhahayn insha Allah 100,000 malyan waa gaaraysaan, aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazakallah khair. Waa ogaay inaad dad qalbi fiican, waa ogaay dad qalbi fiican intay igu xiryihiin. Asxaabteeda quruxda badan, hadda qolkeyga waa soo samaystay, fadhigeyga yarka umaanaya, fadhigeyga iska sameynaya insha Allah. Asxaabteeda marka waxaan ii dhihi lahaa soo socod wanaagsan insha Allah. Intaan in ka fiican waa nii soo geli doonaan. Hadda waa kaas fadhigii yaraa iska sameeyey, fadhiga markaa iska hagaajiyo isla arki doonaa. Alxamdulilah, yacni maanta haddaa waxaa awoodaba haddaa soo gelin lahaa okay waay. Intaan ii soo gelinaya in ka fiican waa arki doontiin, yacni waxyaala muuqaal qurux badan, waxyaala qosol badan insha Allah. Wax walba nii keenaya, wax walba nii soo gelinaya. Waxaa rabaa qof youtuberada ugu weyn inaan noqdo oo maasha Allah oo maxaa la lahaa, yacni hadda caannimo hadda isoo carfaysaa, caan caan dhaaftay rabaa inaan noqdo. Marka asxaabteeda, wallahi been manii sheegaya, waagaa hore saa ahaa iyo hadda isku mid ma ihi. Hadda waxaa dareemaya farxad aad u badanaa dareemaya, maasha Allah. Yacni maxaa la lahaa, goorta hadalyaashiin akhrisado farxadda, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay ii ziyaadiyo, intii haysan Ilaah siiyo. Hadda farxadaa dareemaya, yacni happy-nimaa dareemaya. Marka waxaan ii dhihi lahaa asxaabteeda, inagana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Farxadda maan dareemaya iniga uu wacan. Jazakallah khayr asxaabteeda quruxda badan, waan ii jeclahay, dar Ilaahay nii jeclahay. Gabdhaha iigu xiran aad iyo aad aa umahadsantihiin. Gabdhaha iigu xiran walaaley, inagana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dhammaan intii iigu xiran aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka waxaan ii leeyahay waa tanaay Sumay Suusu, Sumay Balbalaarka, Sumay Caato, waa tanaay. Hadda qadada ayaa lii keenay, qadada cunaya. Maanta waxaa lii soo sameeyey bakoora. Kan waxaa la dhahaa bakoora la dhahaa. Dumaashigii ee gurigii kusoo sameeyeen waa lii.